Arrintaasina saameyn bay nagu yeelanaysaa. Arrinkan MOU-ga ee Somaliland, magaranaysaa, iyo Ethiopia la saxeexdana arrintaas, magaranaysaa, ayay salka ku haysaa gebigeedaba, oo ah, magaranaysaa, alliance cusub adduunyada gebigeedaba in laga sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan caawa aynu halkan ku qabanayno, aan ugu qabanno urur siyaasadeedka Kaah iyo hogaamiye Maxamed Ibraahim Qabyotire, oo ahaa barsaabkii hore gobolka Togdheer, sidoo kalena ahaa wasiirkii hore qorsheynta qaranka Somaliland dowladdii Siilaanyo xilligii ay jirtay. Intaa kadib waxaan leeyahay martida ka kala timid all the way South Yorkshire, qaarkood ka kala yimaadeen Bristol, qaarkood ka kala yimaadeen gobollada kale maaragtay foga Ingiriiska, dhammaantood soo xilqaamay. Aad iyo aad baan, magaranaysaa, dhammaantood, magaranaysaa, u bogaadinayaa arrintaa ay ka soo qayb galeen. Intaa kabacdi waxaa muhiim ah inaynu si wanaagsan u fahanno siyaasadda Somaliland iyo dynamica siyaasadda Somaliland maanta meesha uu taagan yahay. Adduunyadan aynu korkeeda ku nool nahay, wakhtigii dagaalkii qaboobaa iyo ay ku kala dagaalamayeen nimankii Sovietiga iyo Maraykanku, waxaa ka jiri jiray, markii laga guulaystay qoladii Sovietiga laga guulaystay, waxaa la sameeyey wax la yidhahdo unipolar, oo ahayd qiblada siyaasadeed ee loo tukaday dunida geopoliticalka inay noqotay Maraykan oo ka go'aamiyay adduunyada gebigeedaba. Inta kale wax alla waxa adduunka laga sameynaya oo dhan waxay ahayd American led. Haddii aad maqli jirteen muddo dheer wax la yidhahdo, magaranaysaa, world order amaba, magaranaysaa, rules baseka arrimahan loo yaqaano ee iminka isbeddelku ku yimid, waxay ahayd arrin, magaranaysaa, European iyo American dominated ah. Juqraafi siyaasadeedkaas isbedelay Somaliland saameyn fara weyn ayuu ku yeeshay 7dii sannadood u dambeeyey, 10kii sannadood u dambeeyey. Dynamicaas wuu isbedelay. Maanta adduunyadu waxay maraysaa heer la gaaro oo la yidhaahdo, magaranaysaa, niman baa la sameeyey yidhaahdo BRICS, oo ah qolyo kale oo kasoo horjeeda, magaranaysaa, nidaamkii hore u jiri jiray unipolarka ahaa. Marka we no longer multipolar, multipolar baynu ku jirnaa maanta, unipolar kuma jirno. Arrintaasina saameyn bay nagu yeelanaysaa. Arrinkan MOU-ga ee Somaliland, magaranaysaa, iyo Ethiopia la saxeexdana arrintaas, magaranaysaa, ayay salka ku haysaa gebigeedaba, oo ah, magaranaysaa, alliance cusub adduunyada gebigeedaba in laga sameeyo. Na dagaaladan siyaasadeed ee Somaliland lagu soo qaaday iyo geyigeena iyo xuduudaha Somaliland, magaranaysaa, oo la rabo in la burburiyo iyo waxyaabaha Ukraine ka dhacaya, dhammaantood xidhiidh bay leeyihiin. Marka in isolation markaynu ku samaynayno analysiska aynu arrintaa ku samaynayno, in isolation maaragtay kuma samayn karno. Marka contextkaas aynu fahmayna dagaalada bariga Somaliland ka socda dhammaantood. Xaguu markaa ka soo gelayaa Kaah iyo isbahaysigan, magaranaysa, halkan lagu sameeyey Wadani iyo Kaah? Wuxuu ka soo gelayaa dowladdii Somaliland ee imika jirtay oo maarayn kari weyday waxyaabaha dunida ka socda, interestka Somaliland, iyo iswaafajin kari weyday interestka dunida inteeda kale ka socda, taasina keentay inuu dhaco fashil military, mid dhaqaale iyo mid geopolitical iyo mid strategicaba dhacaanba. Marka in laga gaaro Muuse Biixi Cabdi dowladdiisa maanta jirta iyo kooxda markaa talada Somaliland imika inoo haysa, qaabkan iyo majarahan maarata ay marsan yihiin, pathwaygan ay imika hayaan, inaynu ka gaadhno, aynu isbahaysigan samayno ayaa keentay markaa, ma garanaysaa, inaynu halkan caawa isugu nimaadno. Dhammaantiinna waad mahadsan tihiin.